Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal muddo hal sano gudaheeda inay ku gaari doonto gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Sanadkan saga xiga inaan magaalada Hargeysa iyo Burco ee Boorama lagu dhigo.
Yaa sheegtay jabsashada websaytyadii kala duwanaa ee Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo websaytekii bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo weerar afkaa ku qaaday Somaliland. Qudus ma halbaa mise waa laba qaybood? Waa Qudusta bari iyo ta galbeed, sida madaxweynaha Somaliland sheegay. Maxayse ka aaminsan yihiin madaxdii soo martay Falastiiniyiintu?
القدس الشريف عاصمة دولة فلسطين، والقدس الغربية هي العاصمة لإسرائيل.
Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo ayaa sheegay markan in Soomaaliya iyo ciidankeeda ay u qorshaysan yihiin sanadkan sanadkiisa inay gaadhaan Hargeysa. Waxa uu sheegay qorshayaal iyo anjadayaal iyaga u dhigan in markan ay ku hagi doonaan hamigooda iyo rajadooda, tan oo ka dhigan xaalad dagaal oo ay ku dhawaaqday Soomaaliya, inkasta oo mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarreysa maamulka Muqdisho ay dhowr jeer ku celceliyeen doorka dagaal iyo doorbididda markan in awood la adeegsado, iyagoo filashada ay qabaan markan suurtagalnimadiisa ay ku sheegeen muddo 12 bilooda, sida laga dhadhansanayo taliyaha ciidanka. Damacooda iyo aragtidooda waxa kale oo ay ku xoojiyeen in doonistoodu tahay muddada 12-ka bilood ah in hayaan soo socday 35 sano iyo dowladnimo xaqiiqa oo jirta markan lagu jiiri doono. Fariinta taliyahani gudbiyey maanta iyadoo Carabiya hore waxa u gudbiyey safiirka Soomaaliya Itoobiya oo la hadlayay Aljaziira, oo si cad u sheegay isaguna qorshayaashooda iyo weliba qabsashada magaalooyinka Hargeysa iyo sida oo kale Berbera inay yihiin qorshayaasha iyo ajandayaasha ka go-an, inkastoo ay jirto in tamarta iyo awoodda Soomaaliya aanay gaarsiisnayn halka ay markan u dhigayaan hadalka, oo aanay awood u lahayn inay xoreeyaan xitaa qaybo ka mida deegaanadooda oo aan wax badan u jirin, sida 60 kilomitir, 30 kilomitir iyo qaar u jiraba wax ka yarba ay haystaan kooxaha ay sor fadhiyaan ee markan ay ku loolamayaan awoodda maamulkaas. Hase ahaatee, waxa ay markan si cad u sheegaan, iyagoo oo aan gabasho lahayn, in weerarkoodu iyo qorshahoodu yahay mid ku aadan geeska Somaliland. Fiqi oo isaguna ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta si cad u sheegay qorshayaashooda iyo ajendayaashooda marnaba inaanay ka maqnayn sidii Somaliland gacanta loogu dhigi lahaa, isagoo sheegay in Somalilantii hore ahayd Somalilanta kusoo biirtay geeskoodu aanay markan ka wada maqnayn, balse ay ka maqan yihiin, siduu hadalka u dhigay, dhul kooban, isagoo sheegay in 80% ay gacanta ku hayaan, warkaasoo ahaa mid ka fog xaqiiqada xitaa haddii laga hadlayo bariga gobolka Sool. Hase ahaatee, waxa uu sheegay 20%-ka ka maqanna inay u qorshaysan tahay sannadaha soo socda amase inta aan la gaadhinba sanadkan inay ku guulaysan doonaan, tanoo si cad u muujisay iyada laftigeedu marka laga eego ku dhawaaqa dagaalka inay tahay wax kastoo ay ku hadlayaan mas-uuliyiintaasi wax ka fog xaqiiqada marka la eego habjuqraafiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulka Somaliland, oo uu isagu sheegay 20% inay ka maqan yihiin gacantooda. Waxaa dhacday jabsasho la jabsaday websaytyo Somaliland iska lahayd, sida websaytekii amase xogbaayihii ugu muhiimsanaa ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan oo markiiba suurad ahaan loo ekeysiiyey inay kooxo la xidhiidha Xuutiyiintu qayb ka yihiin markii lagu baahiyey qaybo ka mida saraakiisha maamulka fallaagada ee Xuutiyiinta. Hase ahaatee, tallaabada iyo qorshayaashan ayaa ku soo baxay baadhitaano ay sameeyeen saraakiil sare oo Somaliland iyo sida oo kale saaxiibo sare oo caalamiyiba markan inay tahay xogtu mid intaa ka weyn. Iskaashiga sirdoonno fara badan oo Somaliland markan cadow u arka iyo kuwo badan oo cadow ku ahba ayaa ka qayb qaatay, iyadoo ay u arkayaan xogo muhiimi inay ku jiraan websayteka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu ay gacanta ku haysay ay lahayd, oo ay ka helayaan iimaylo furan iyo weliba xogo Dahsoon oo aanay waxba ka ogeyn, maadaama ogaanta iyo qorshayaasha Somaliland xukuumadda haddu ay ku dadaashay qarintooda si arrimaha loo daha qaado. Waa qorshaha ugu adag ee dowlado badan iska kaashadeen sidii gacanta loogu dhigi lahaa websayteka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase socda, sida ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan wasaaraddaasi, howlgal adag oo dib loogu soo celinayo, sidoo kale xakamayn adag oo meelaha qaara, iyadoo la sheegay in loo xidhay qaybo badan oo muhiima oo aanay gudaha u geli karin kuwa gacanta ku haya xilligan. Dadaal adagoo la wadana la sheegay in lagu soo afjari doono saacado kooban oo lagu dhawaaqi doono soo celintiisa. Sidoo kale waxaa gacanta lala aaday Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna sheegay iskaashi inuu la yeelanayo Bangiga Israa'iil dhowaan, sida uu sheegay agaasimihiisu. Qorshayaashanina waxay ku soo bixeen hadda mid ka sar weyn maamulka fallaagada ee Xuutiyiinta Oo uu yahay mid dowladaha muujinaya markan diididda sare ay u hayaan aqoonsiga Somaliland ay ku lug leeyihiin, kuwaasoo isku muujinaya sawirro kale iyo dhuumasho dhabarku muuqdo. Balse waxay sheegeen mas-uuliyiinta gacanta ku haysa soo celinta arrintani inay soo bandhigi doonaan caddaymo ku filan kiiskan. Sida aynu dhowaan ka maqalay madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu safaaradda Somaliland ka furay galbeedka Qudus, sidoo kale galbeedka Qudus ay tahay meel loo aqoonsan yahay Israa'iil oo dowladaha Carabtu u aqoonsan yihiin, kadib ku dhawaaqitaankii dowladda Israa'iil ee sanadkii 1948-kii, oo aanay Carabtu markan isku khilaafsanayn arrinta. Tallaabadanna waxaa ugu yeedhay madaxweynuhu inuu raacay nidaamkii saxda ahaa iyo wixii u yaallay sharci ahaan iyo mabaadida ay aaminsanaayeen, balse ay u muuqato diidmadooda iyo weliba markan is-indhatirkooda kuwa aan ku dhisnayn daliil saxa, balse uu yahay mid dulmi iyo weliba xambaarsan daalinimo weyn. Aynu wax ka baranno haddaba marka koowaad, galbeedka Qudus iyo beriga Qudus ma laba qaybood ayay kala yihiin mise waa hal, sida ay aaminsan yihiin madaxda Falastiiniyiinta oo ah kuwa uu ka go'o masiirka iyo weliba aragtida ummaddaasi ay doortaan? Maantood waxa ay xaqiijiyeen aragti ahaan inay doonayaan dowlad Falastiina oo ka dhisan Falastiin inta 48-kii loo aqoonsanaa, oo markan ay caasimad u tahay beriga Qudus, iyagoo sheegay inaanay shuqul iyo shaqo ku lahayn galbeedka Qudus. Tanina waxay xoojinaysaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay daciifinaysaa aragti kasta oo kasoo horjeeday oo ahayd markan in diidmo weyn loo muujiyo safaaradda Somaliland ee Qudus. Sidoo kale aragtidaasi inaanay sax ahayn ayay arrintani daah qaadaysaa hadallada ay ka kala yidhaahdeen labada mas-uul ee aynu sheegnay ee Falastiiniyiinta ahna hoggaankii ugu sarreeyey ee maamulka Falastiiniyiinta, fadhigooduna ahaa Daanta Galbeed ee sida rasmigaa Falastiiniyiintu ugu xoogan yihiin uguna weyn dhulka sida gaarkaa loogu aqoonsan yahay inay Falastiiniyiintu marka laga hadlayo Qaramada Midoobay si weyn oo gaara u leeyihiin. Mar kasta oo doodi ka timaado iyo deegaameynina ay dunidu siyaabo kala duwan balse hal mowqif oo uga hadasho, iyadoo oo codkeeda ku biirisa diidmada ah tallaabo kastoo loo qaado deegaameynta Daanta Galbeed, haddana waxa ay iyagu aragti ahaan muujiyeen xilliga rabitaankooda ku salaysan iyo waxa ay ka rabaan dowladnimada Falastiin, halka caasimad u noqonaysa iyo Qudus sida ay kala tahay. Hadalladooduna waxa ay kala ahaayeen sidan.
القدس الشريف عاصمة دولة فلسطين، والقدس الغربية هي العاصمة لإسرائيل. هنا أطرح عليكم ومن خلالكم لكل أصدقائنا في أمريكا هنا أنه نحن نقول القدس الشريف عاصمة دولة فلسطين، والقدس الغربية هي العاصمة لإسرائيل.
القدس الشرقية لنا والغربية لهم، ولا مانع من تعاون بين البلدين العاصمتين.
Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin.